Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waa 7da bisha saddexaad sanadda 2019-ka. Mar kale maanta waxaan la joognaa gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo dhibaatadeeda aan 3 maalin ka hor idiin soo gudbinay. Waa Farxiyo Cusmaan Cabdi oo ah haysato cunug paralyze oo dhibaataysan oo ay dhashay shan ka mid oo shan paralyze dhashay, afar ka mid ay dhinteen, mid hadda uu sakaraad ka yahay, gaajo, macaluul, guri la'aan iyo dhibaato badan ay haysay. Falilaahi alxamdu, gabadhi maanta guri baan u dhisnay. Wiilkii waa kan, waxaan u helnay wheelchair ama kursiga curyaamada oo uu aad aragtaan oo hadda uu ku jiifo, uu ku fadhiyo, waad aragtaan. Waxaa xusid mudan, wiilkan marka hore waxaa lagu fariisiin jiray geedkan alwaaxa aad aragtaan ee sidaa aad u jeedaan ayaa marka hore lagu fariisiin jiray. Kaas ayaa u ahaa meesha uu ku nasto markuu gogosha iyo dhabta hooyadii ay ku daasho. Balse falilaahi alxamdu, maanta kursigan quruxda badan ee uu ku jiifsan karo, cuntada lagu siin karo, uu ku nasan karo ayaan u helay. Waxaa sidoo kaleeto u helay gurigaas aan u dhisnay lacag sidoo kaleeto kaasha. Waxaan haynaa $3,800, lacagta Kenyana u dhiganta 380,000 oo lacagta Kenya ah. Falilaahi alxamdu, aad iyo aad baad walaalayaal u mahadsantihiin. Gabadhii iyo wiilkeedii iyo aabbaheed oo ay la nooshahay galabta caawa waxay ku hoyanayaan guri ay leeyihiin, cunto, raashin, gogol, joodari way heleen. Falilaahi alxamdu, aad bay sida u dhaamaan. Marka bal gabadhaan weydiinaynaa dareenkeeda siduu marka hore u ahaa iyo hadda, ayadaana ku wareejinaya lacagta. Farxiga, lacagta marka hore guddoon. Bal noo sheeg dareenkaada.
Maanta aad iyo aad waxaan helay lacag aad iyo aad u tiro badan, 300,000 iyo 80 aan helay. Alxamdu alshukr, Ilaahay baa ummadda igu soo qaaday, ummadda ay soo gurmatana waa mahadsan yihiin. Ilaahay jannada firdows Ilaahay ku waraabiyo. Intay dhibaysantahay dhibkooda Ilaahay u dhaamo. Ilaahay wiin waaxidka haaya u gargaaro. Waa ii gargaareen, waa ii soo gurmadeen. Alxamdulilah. Guri waan helay, musqulna gurigaa lagu dhisi doonaa la ii dhahay. Musqulna waa la ii dhisaa, godka waa la ii qoday, shaqaalaha godka ii qoda lacagtooda waa la siiyey, guriga lacagta shaqaalaha ii dhisana lacagtooda waa la siiyey. Alxamdu alshukr, maanta guri waan haystaa, lacag waan haystaa, musqul waan haystaa, guri waan haystaa, lacag waan haystaa. Alxamdulilah, raashinaa la ii keenay, lacag, dhar baa la ii keenay, dharaan helay. Cunugey waxaan u helay gaarigii handicap curyaamada u helay. Alxamdulilah, Ilaahay ba maxadda iskale. Maanta dhibaatada daraad i haysata waan ka baxay, aadaan u faraxsanahay, farxad aad u weynaan dareemayaa. Alxamdulilah, Ilaahay ba maxadda iskale. Waxaan u mahad celinayaa ummadda islaamka oo iisoo gurmaday ayaan aad ugu mahad celinayaa.
Maalinka waa ilmeynaysay?
Maalintii hore waa ilmeynaya, maantana waa qoslaya, waa faraxsanahay, aad baa u qoslaya maanta, waa faraxsanahay, farxad aad u weynaa dareemaya. Alxamdulilah, alshukrulah, Ilaahay baa dhibaatada iga bixiya. Aad baa u ladanahay. Cunugayga meel nadiifa ii seexda habeenkii. Mar hore katiifad yaraa ka seexan jirna ana iyo wiilkayga. Haddana maanta aada u faraxsanahay, gobol nadiifa wiilka iigu seexdaa, dhar nadiif baa u xirtay, xafaayad baa usoo gaday. Mar hore waxaa xaarka igu rafaadin jiray meela ani asiga nadaafad daraa ma hays, musqul ma haysano, ana nafteeda meel banaana iska fadhiisan jira. Hadda alxamdulilah, gurigii musqusha hadda waa la ii qoday, guri subaxiina waa la ii dhisi rabaa. Hadda gurigana waa ii dhisan yahay.
Caawa marka gaajo kama
Alxamdulilah, gaajo ma ku walwalaay, gogol la'aan ma ku walwalaay, guri la'aan ma ku walwalaay, musqul la'aan ma ku walwalaay. Maanta alxamdulilah waan faraxsanahay. Walaalahay waa ii soo gurmateen, Ilaahay baa idin tuugaya. Maalin wal faatixada idin soo maraya. Ilaahay ilmihii intii ilmo qabto ilmahooda Ilaahay ha u caafiyo, intii isoo gurmatay ilmahooda Ilaahay ha u caafiyo, caafimaad karbo Ilaahay u siiyo.
Aad baad umahadsantahay.
Intii ilmo haysanayna Ilaahay ilmaha siiyo. Qof walba meesha ku ooman yahay Ilaahay ku waraabiyo. Waa ii soo gurmateen, waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantahay.